Hello friends, welcome back. Maantana halkan wax kasii wada doonaa seasonkii noo socda magaciisuna ahaa Never Ending Summer. Seasonkan hore waxa uga sameeyay afar xalqadaada soo daawan, fadlan channelka dib ugu laab oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadana shanaad. Haddaba xalqadan shanaad intaan ugu degnay iskuba channelka subscribe na kuu saarin, sidoo kalena videogan like-tiisa ka hormari. Lee isaga professorka uu ka diidahay sawiradan uu wato, maxaa yeelay waxay u ekaayeen sawiradii hooyadiis ay sawiri jirtay. Lucy isaga dhinaciisa markay soo fiirsay waxay arkaysa isagoo saaid u murugaysan. Maalinkaas habeenkeedina qof ay wacaysaa, waxaan ogaanaa Jiang inuu yahay. Maalintii xigtana waxay ku balminaysaa meesha carruurta. Isla maalintii xigta subaxdeeda waxaan arkaynaa sidoo kale halkaas inay Lee ku balmisa ayada. Sababta ugu balmisana wax kaleeta ma ahayn, ugu yaraan ayada waxay doonaysa maskaxdiisa fresh inay dareento, sidoo kaletana meesha uu ka helo waxyaabo cusub uu isaga sawiri karo. Isla goobtaasta Jiang isaga markuu arkay Lee isaga uu xanaaqaya, meesha ayuu iskaga tegi rabay, laakiin Jiang ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay garaal noqo, maalin kasta looma baahnayn dagaal iyo waxyaabo noocaasta kale inaa kuula imaado. Intaas kadib labadooda xoogaa way yara saaxiibayaan, way soo raacaan. Liina isaga saaid ay uga helaya Lucy oo ilmaha ku dhex jirta markuu arko, inkastoo isaga weligiis ilmuhuusa dhex gelin, haddana xoogaa meesha inta waa uu ka helaayay. Intaas kadib Lucy ayaa soo istaagaysa, ilmihii ayana baraysaa Lee. Intaas kadibna Lee isaga ilmaha ayuu dhex gelaya. Waxaan ogaananaa meesha inta inay tahay goobta agoomaha. Liina maalintaas idil waqtigiisa wuxuu la qaadanaa ilmihii agoontaha ah. Intaas kadib waxaa la gaaraya xilligii ilmaha loo sheekeyn lahaa. Jiang ayaa u horreeyay, isagana waa uu sheekeynaya ilmaha. Waxaa ku xigay Lee, hoos ayuu gelaya, bombali ayuuna banaanka soo dhigaya. Wuxuu uga sheekeeya ayuu garan waynaya, laakiin Lucy ayaa u imaanayso, ayadana bombal kale ayaa banaanka soo dhiganaysaa. Lucina sheekada ayaa bilaabaysaa, Liina wuxuu bilaabaya sheekada inuu dhammaystiro. Ilmahana wuxuu uga sheekeynaya sheeko dhex martay Lax iyo sidoo kale Yey. Labadooda markii hore xataa maysa u marin inay saaxiibayaan, laakiin gadaal dambe waa ay saaxiibeen. Yeydin maalin maalmaha ka mid a ubax ayuu siiyey laxdii. Liina xilliga ubaxaasta banaanka isaga uu soo dhigayay, wuxuu niyeysanaya Lucy isaga inuu siiyey. Ilmaha dhammaan way ka helayaan, sidoo kaletana way u sacbinayaan. Liina xoogaa qalbiga farxad ayuu ka dareemayaa. Lucy dhinaciisa kamaysa jeesanayn, isagana kama jeesanayn. Lee wuu bixi rab, laakiin iyada waxay leedahay waxaa la gaar xilliga ilmaha wax sawir lahaayeen, saas daraaddeed xoogaa meeshaan sii yara joog. Ilmaha xilliga wax sawirayeen, Liina isaga fikradda ayaa kusoo dhacay, wuxuuna bilaabaya sawir. Wuxuu arkaya Lucy gabar yar oo sheekaysanaya. Gabadhin waxay sawiraysaa goobta lagu ciyaaro. Lucyn waxay ku leedahay goobta maalin maalmaha ka mid inaa taga ayaan jeclahay, laakiin badan anigu waqti uma helo. Liin isaga midaasta waa uu qoranaya. Lucy waxay weydiinaysaa waxa uu isaga sawiraya. Liin isaga wuxuu ku leeyahay waxba ma sawirayn ayada, laakiin kama yeelayso. Isagana wuxuu sawiraya diyaarad yar, wuxuuna leeyahay had ma qanacsan tahay. Intaas kadib isaga si degdeg ayuu goobta ugaga tegaya. Lucy iyo Jiang ayaa isku dayaya inay joojiyaan, laakiin isaga uu ka cudur daaranaya. Intaas kadib weekendiga ayaan arkaynaa Liin isagii saaxiibkiisa ayuu la socday. Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay meeshan keliya waxa umaad Soomaana ayada meesha inaa keento. Lii wuxuu leeyahay haa, goobta inta ayada way jeceshahay, laakiin yaan lagaa dareemin, okay. Waxaan ogaanaa Lucy isaga inuu keeno goobta lagu ciyaaro. Lucy maalintaas ayada saad ay u faraxsaneed. Fango wuxuu ku leeyahay adig qoftaada ayaa goobta inta keentay, laakiin anigu meeshan qof ima joogto. Liintaas kadib isaga uu dhool caddeynaya, si hoose ayuuna ula hadlaya, qoftaadana goobta inta way joogta adigi. Intaas kadib tiimka waxay bilaabayaan dhammaantood inay wada baashaalaan, sidoo kaletana xitaa ay ku ciyaaraan goobaha ilmaha yar loogu talagalay. Lee iyo Lucin maalintaas labadooda si aad ay isku foodeynayeen, baabuurada ay ku ciyaarayeen ayaan mar walba isku dhufanayeen, laakiin nasiib wanaag dhool caddeynta wejigooda kamaysa dhammaanayn. Goobtii gaariga markay kasoo baxaan, Lucy ayada waa soo wadaysaa, waxaan leedahay wiifo ayaan koraynaa. Lee wuxuu ku leeyahay, laakiin markuu goobta imaado isaga wuu yaawaya, maadaamana meelaha dhaadheer isaga necbaa. Wuxuu ku leeyahay fiiri meeshaan anigu kugu sugaa kowdha, adi soo kor ord. Lucin markay adraantay isaga meelaha dhaadheer inuu necab yahay, waxay ku leedahay adilay ku dhibaa maahan, meeshaan inta maba iga heeso, xoogaa fiyugeeda ma qurux badnano. Lina isaga uu dareemaya, sidoo kaletana xoogaa is yara ceebsanaya, laakiin goobta maadaama laga baajiyey xoogaa waa yara faraxsanaa. Labadooda xilligay sheekaysanayeen waxaa arkayna isaga kaamera inuu watay, mar walbana Lucy ayuu duwanaya xilliga ayada la hadlayso. Xilligay soo baxayna Fanga ayaa arkayna isagoona kaamirada ku duubaya gabadhi kale. Xoogaan labadooda maalintaas iska agdhabaayeen. Lii Fanga si isaga u qasin geesa uu la soo baxaya Lucy, su'aal ayuu weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay mar walba adigu ay caawinaysa ayaamaan dambe, xitaa goobta ilmaha marka ay geenaysa adiga waxaad doonaysa xoogaa focuskayga inuu wanaagsanaado. Haddaba Lucy, maxay tahay sababta adiga ay caawinaysan mar walba? Lucy si dareen ayaa u fiirinaysa ayada. Dhaawac ayaan ku gaarsiiye adiga, xoogaana qalad ayaan dareemayaa, si wax walboo dhibaato aan ku geystaa u ilaawdan diyaar waxaan wahay wax walba inaan u sameeyo. Liina ma fahmaya, laakiin isaga saas dhan uu sii weydiinaya. Maalin qurux badan oo ay soo wada qaateen. Habeenkii guriga markay kusoo laabtaan, Lii weli waxa uu fiirinayay fiidiyoyaasha maanta isaga uu ka duubaya xilliga ee faraxsaneed. Kadibna wuxuu isku dayayaa isaga inuu wax sawiro, laakiin mar walba oo qalinka uu la aado warqad wax ku sawiri lahaa, dhammaadka sawirkiisa wuxuu arkaya keliya isaga Lucy inuu sawiraayo. Hal mar keliya maahan, dhowr jeer ayay kusoo laalaabanaysaa. Intuu sawirka wadana hal mar Lucy ay usoo gelayso, isagana waa isku naxaa. Intaas kadibna wuxuu u diidaa xataa ayada gudaha inay usii gasho. Intaas kadib waxay u sheegaysaa Fang inuu wacay labadooda. Intaas kadib labadooda waxay u tegayaan Fang, isagana arrin lama filaanayo hortooda ka sheegaya. Wuxuu ku leeyahay kaabgalaasateena ayaan jeclaada aniga, dareenkan wuxuu ahaa mid mar horta igu dhasha aniga, laakiin ma aqaan sababta hadda igu soo laba kacayo. Lii wuxuu leeyahay hadda unbaa ogaata adiga inaa jeceshahay, laakiin ani mar horta ayaan ficiladaada ka fahmay. Fang intaas kadib Lucy ayuu hadlaa, wuxuuna leeyahay waxaa rabaa garabna ay siisa adiga, iisoo ogow ayada nolosheeda qof kale inuu ku jira in kale. Lucina ayada kama daahaysa, gabadha ayana wacaysa, magaceeda waxaa la yidhahdaa Gamaan. Intay wada sheekaysanayeenna ayada hadalkii ay usii dhexgelinaysaa, waxayna ku leedahay qof miyaa jira noloshaada ku jiro? Gamaan cabaar ayaa aamusaysa. Intaas kadibna waxay siinaysaa Lucy jawaab ay ka naxdo, waxayna ku leedahay aniga waxaan jeclahay Lee. Lucy midaasta markay maqsho ayada saada iskugu naxaysaa, laakiin waxay kadib Gamaan waxay ku leedahay oo kula kaftamaya aqay, waxaan rabay reactionkaas sida uu noqonayo, runta haddii aan kuu sheegin ma jiro qof labadana aan wada socno. Lucina waxay ku leedahay wax weyn ma jiraan, keliya waa iskaa weydiinaya aniga. Isbuuc kadib ayaan arkayna waxaana la gaaraya habeenkii Gumin ay dhalta ayada. Lucy iyo Lena go'aan waxay ku gaarayaan Fanga inay caawiyaan. Fanga waxay ku dhex ridayaan bokiska loogu talagalay hadiyadda, meesha gudaheedana waxay usoo gelinayaan waxyaabo kuwaas toosinaya qabow. Isagana gudaha ayuu kasoo hadlaya, sidoo kartana Lucy ayuu la hadlayay. Ugu dambeyn Lucy waxay u sheegaysaa ayada inay keento Gumin.
Gomina ayada gudaha markii ay soo gashay waa la yaabaysa iskuulkii caawa sida loo sharaxay. Ninkii security-gan wax walba oo la socday, isagana waxaa loo diyaariyey dhar ka samaysan bombal si xalfadda uga qayb qaato. Gomin waxay la yaabaysaa wax walba ayada ay jecleed goobta intaynay ku dhan yihiin. Iskuulka gudihiisa markay soo gashan waxay arkaysaa bokoska hadiyadda oo weyn oo goobta yaallo. Hal marna goobta waxaa imaanaya kaartoonkii. Saaxiibkiina Fanga ayaan arkayna, isagana waxaa ka dhamaaday waxyaabihii siin lahaayeen qabowga. Xaaladda ayaa ku adkaanay, sidoo kaletana wuxuu wacaya saaxiibkiisa Lee. Bokoska gudihiisa waxyaabaha ka dhacaya banaanka lagama maqlayn. Fangan isaga xaaladda ayaa ku xumaanay, sidoo kaletana wuu cawaadaya, laakiin sibnaag Lee ayaa gadaal tabuu uga soo xirinaya. Sidoo kaletana isaga hawo fresh ayuu helaya. Waxaan fahmaynaa qofka bombalaha ku dhex jira qof kale inuusan ahayn uu leeyahay, maadaamana uu soo dahay ninka waardiyaha ahaa. Gomin waxay doonaysa qofkaas wejigiisa inay aragto, laakiin waxaa ka diidaysa Lucy. Lucy ayad waxay dareemaysaa xoogaa xaaladda inay ku xun tahay Fang. Fangan awoodiisa dhan ay isku geenaya, kaartuunka ayuu burburinaya. Gomin dhankeeda ayuu soo aadaya, laakiin toortihii uu u diyaariyey goor hore ayuu dhalaalay. Isagana sidoo kalete dhidid aad u fara badan ayaa qooyay jirkiisa. Xaaladii romantic isaga uu doonaya wax walba inuu ugu sheegtana wuu weynayaa, laakiin Gomin ayad waxay u sheegaysaa wax walba inay ka heshay isaga uu sameeyey. Lee wuxuu ku leeyahay may. Gomin waxay ku leedahay si walba ay ahaata aniga saad ayaa uga helay. Fang dhidid fara badan maadaama ku socdo, isaga wuxuu malinaya inuu shiiraayo. Abay fiiri aan xoogaa mabuuqo mashiiro aan ka wadaa macnaha. Intaas u jawaabay, laakiin isaga ma sugayo, xoogaa kusoo dheeraanaya. Gomin way ka daba imaanaysa, waxayna ugu mahad celinaysaa wax walba isaga uu samaynayo. Intay labadooda wada hadlayeen, sidoo kaletana goobta ay wada taagnaayeen, Lucy Lee ayay u baaqaysa. Sidoo kaletana waxay ku leedahay subaxnikan. Lee isaga wuxuu malaynaya Lucy inaysan fahansaneen, sidoo kaletana ay u malaynaysa ninkii waardiyaha isaga inuu yahay. Lucy in badan ayaa la hadlaysa, isagana uma jawaabayo, laakiin marka dambe ayada kusoo jeesanaysa. Sidoo kaletana wejiga bombalaha ay ka bixinaysaa, waxayna ku leedahay saan dhan ay doqonsan karti maamulaysaan adiga iskuulkan mihil maantana waardiyaha saan dhan u dheero, marka qorshaha inaad degto waaba lagaaga wanaagsanaa adiga. Lin isaga maadaama la qabto iska qoslaya. Dhan kaletana Fang ugu dambeyn isaga qalbigiisa wuxuu ka hadlaya: Gomi, muddo dheer ayaan doonaya inaan kuu sheego, laakiin hore waa u awoodi waaye. Waxa kuu sheegi rabaan wax kaleeto maahanay, walaashii maca waa ku jeclaha. Gomin cabaar ayaa fikiraysaa, intaas kadibna isaga ayaa u jawaabay. Waxay ku leedahay wax walba adiga ay ii samaysaa caawisaada aan wahli dadaalkaaga, laakiin xaqiiqada marnaba iskama indhitari karno. Aniga ma oga jaamacaddaa geli, sidoo kaletana adiga ma oga jaamacaddan geli doono. Labadan lacalaa kale jaamacadda haddii aan noqono, xiriirkeen wuxuu noqonayaa xiriir kala dheer. Anigana ma doonaya jecel inaan sameyo mid kastoo ah long distance relationship, maxay la xoogaa shakigii saad ay uu yahay aniga. Marka sidaas daraaddeed iga raali noqo adiga. Saaxiibkeen Fangan maskiinka hadal walba ayada ay ku hadasho wuxuu la mid ahaa wadnaha mindi loogaga duraayo. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Lucy, sidoo kaletana Leo weli isu socdo. Leo isaga waa uu diidanaa inuu wejiga iska siibo, xoogaana waa uu dhiidadaaya, laakiin mar kaleta ayada ayaa ka siibaysa, waxaana ku leedahay marna waa xiran, inteeda kale soo bax, mootadeeda ayaan ku saaraya. Lina uu ka argudanaya, wuxuuna ku leeyahay ani qof mootadiisa gadaal ma uu ka raaco, yani haddaa xasuustaa ayada mar walba saas dhihi jirtay. Lucyna waxay soo xasuusinaysaa habeenka ayada badbaadinaysa. Waxay ku leedahay habeenkii tuugada kaa badbaadinaya, adiga gadaal ma ka soo raacina mootadeeda. Lina wuxuu ku hadlaya weynaya. Intaas kadibna diyaar wuxuu noqonayaa ayada mootadeeda gadaal inuu ka raaco. Xoogaan xaafadooda waa ay kala fogaayeen, ayadana mootada said ay u wadaysay. Habeenkaas labadooda said ay u sheekaysanayeen, fideoyaal ay iska dubaayeen, laakiin hal mar waxaa ka hormaanaya trafico. Waa la qabanaya Lee maadaama isaga uusan haysan helmet. Lucy iyo Lina waa ay raaligelinaya maadaama dhalinyaro yihiin, waa la iska sii daynaya. Habeenkan sidaas ay xaafadooda ku aadayaan. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaan arkaynaa Lina isaga Lucy oo hor u soo wadanaya. Waxa uu geenayaa meel magaalada korkeeda. Waxaa soo dhaweynaya nin hooyadiis si wanaagsan u yaqaanay. Asxaabay, ma jiraan dadyo tuulooyinka jecel sideedoo kale. Intaas kadib ninkii intuu hadlaya waxaa ogaanaynaa goobta intan imaan jireen Lee oo yar iyo hooyadiisa. Ninka intan hooyadiisa ay saaxiib ahaayeen, xitaa gurigiisa ay yaalaan sawiro far badan hooyadiisa ee sawirta Lee. Lee iyo Lucy oo sheekaysana, hal mar wiil yar ayaa u imaanaya oo ninka dhalay. Wuxuuna ku leeyahay aybitadeeda ayaa geed iga kortay, sidaas daraaddeed iisoo dejiya. Saaxiibkeena Lee isaga saaid ay u necbaa meelaha dhaadheer inuu koro. Fiir wiilkayga, aniga ayaa mid kale ku sameynaa, sidaas daraaddeed iska dhaaf. Wiilkii yaraana waa uu diidaya, laakiin Lucy ayaa garab siinaya, sidoo kaletana geedka ayay koraysaa. Lee wuu la yaabaya sida ay geedka korta ayada. Ugu dambeyn Lucy waxay laacaysaa aybitaydi, waa ina soo dejinaysaa, laakiin nasiib daro miisaankeeda ayaa dhinac u badanaa, aadan way soo dhacaysay, laakiin waxaa ka gaaraya Lee. Labadoodana saas markay iskula dhacaan, hal mar aybitayda ayaa kusoo duldhacayso. Aybitaydaastan waxay ka samaysnayd calaamadda jacaylka. Intaas kadib cunug yaraa isaga uu qaadanaya, laakiin Lucy iyo Lee waxaa moodaa iska agdhawaashahan saadina uga helayaan, waa isfiirinayaan, weyna wada qoslayaan. Intaas kadib galabka ayaan arkaynaa Lucy ninka ayaa wacaya, labadoodana way wada sheekaysanayeen. Isna wuxuu u sheegay arrin ay saad ula yaabtay. Wuxuu ku leeyahay waxaan dareemayaa Lee inaad tahay qofka ugu dhow waqti xadirkan, maxaa yeelay markii ugu horreysay sidoo kaletana ugu dambeysay uu qof la imaado waxay ahayd hooyadiisa. Goobtan intana keligiisa ayaa imaan jira, qof kale xitaa inuu keeno muus jeclaan jirin. Hooyadiisa waxay geeriyootay isagoo saad u yar. Marka sidaas daraaddeed gabadheeda waxaan ka rabaa mar walba farxadiisa inaad ka talisid. Lee ayaa arkinaa isagana ilmaha ayuu la ciyaaraya. Lucy dhinaysa ayaa fiirinaysaa ninka ayaa la hadlaaya, wuxuuna ku leeyahay saadi uu faraxsan, sidaas daraaddeed farxadiisa kala qayb qaada. Lucy intaas kadib ayada goobta isaga uu ku ciyaaraya ay tegaysaa, aabitayaal ayay samaysanaya, sidoo kaletana labadooda wada dheelayaan. Halkaastan waxay ku qaadanayaan galab aad u qurux badan. Intaas kadib labadooda gees ayay wada fadhiisanayaan. Lee cabaar ayuu fikiraya. Intaas kadib Lucy ayaa ula hadlaya. Lucy, ma aqaan waxyaaba ayaa dambe igu dhacaya, laakiin waxaa moodaa hooyadeeda tartiib tartiib inaan u hilmaamaya aniga. Lucyna hadalkaas ayada waa uu taabanaya, waxayna ku leedahay midaasta aniga waan dareemi karaa. Lee naftarkeyga waxaan dareemayaa aabaheygiina hilmaamaya. Waxaa kaliya si wanaagsan aan u xasuusta wuxuu ahaa codkiisa, haddana sida aan dareemaya codkiisa xitaa waan sii hilmaamaya aniga. Intaas kadib geed weyn hoostiisa ayaa iska fadhiisanaysaa. Liin wuxuu bilaabaa isaga wax inuu sawiro. Maqribada ayaan arkaynaa Liin isagu kasoo dhawaanaya ayada, si tartiib ayaa uu kicinaya. Lucyna ayada markay ay soo toosto waxa uu tusinaya sawirka maanta uu sawiray isaga. Lucy sawirka markaa aragta saad ay uga helaysaa ayada, sidoo kaletana sawirka wuxuu la noqonayaa layaab. Sawirka markaa aragnan waxaa ogaana qof kalena ahayn ay tahay Lucy. Sawirka inta farshaxankan waxa uu sameeyey xili geedka ayada ay hoos taagneyd. Lucy sawirka intay ku maqneyd ayada ayaa ula hadlaya Lee. Ma aqaan Lucy, sawirka waan bilaabaa aniga, laakiin markaan dhamay qofkaan sawiro adiga Buu noqonaya. Waxaana noqotay qofka sida wanaagsan aniga u sawiri karo. Saas daraaddeed waxaan doonayaa sawirada inaan qaado, sidoo kartana profesorkan u geeyo. Waana waa sawirada inta profesorka dii uu arkay isagu uu aqbali doona aniga. Lucina waxay ku hadashay ay garan weynaysaa markay maqashay hadalladan, sidoo kartana sawirkii uu horyaal weli. Galabkaas habeenkeeda ayaan arkaynaa Lucy Elin ugu dambeyn guriga ay kusoo laabanayaan. Lucy ayada markii ay doonayso qolkeeda inay gasho, waxaa ugu horreysa hooyadeeda. Haye Lucy, ma u malaysanaya maan dambe adiga inaa hilmaamis qorsheena? Labadan dhiil ayaan wada galna, sidoo kartana dhiilkaasta adiga kama bixi kartid. Jooji le adiga farshaxanka inaad garab ku siisid ka dhaadhici, sidoo kartana suurtagal ka dhig isaga inuu barto businesska, sidoo kartana dibadda uu aado jaamacad. Haddii lacalaamadaasta adiga aad samayn weysana, la soco indhahada markhaati waxay ka noqon doonaa ayeeyadaada uu geeriyoonayso. Intay wada hadlaayeen, Lia ayaa soo galaya. Lucy hooyadeeda waxay u dhaqmaysaa qof wanaagsan inay tahay, sidoo kartana Lucy keliya ay soo fiirinaysay. Intaas kadibna Lia ayada si ay wada hadlaa meesha ay iskaga tegay. Lia wuxuu ku leeyahay, aniga waxaa igu soo hilmaantay sawirka maanta adiga kaa sameynaya, sawirka adiga ayaan ku hadiyay, adiga ayaa iska leh. Lucy waxaa ku leedahay, professorkaagana maxaa u geenaysaa? Ii sheeg adiga. Lia wuxuu ku leeyahay, kuwo kaleeto adiga aan kaa diyaariyay ayaa jira, weliba adigoon ogeyn, waana waa quruxdaada. Mar haddii uu arkay isaga marnaba inuusan igu soo celinayn. Intaas kadibna Lia isagoo iska baxaya, isagoona dhahaya, nasiib aan iisoo rajeeye. Liisaas markii uu baxaa mar Lucy hooyadada ay sida u marayso, waxay arkaysaa sawirka isaga Lee uu ka qaaday. Isla markiina way xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa sawirkii saadin u kala jejeexdo. Lucy markaa aragtay sawirkii Lee isaga uu siiyey oo horteeda lagu jejeexay, saadi uga xanaajinaya, laakiin maadaama waxba aysan samayn karin ayadoo iska aamusaysaa. Habeenkaasta maalinta ku xigta waxay ahayd weekendi. Asxaabtan dhammaantooda garaashka hortiisa ayay ku samaysanayaan waxyaabahay caawa cuni lahaayeen. Lii Lucy ayuu maanaa wuxuuna siinaya biyo caadi ah, wuxuuna ugaga digayaa qamri inay cabto caawa, laakiin adeerkii goobta lahaa ayaa siinaya qamriga. Habeenkan asxaabta waxay keensanayaan samiicado, sidoo kartan meeshii ay ka dhiganaya club. Xilligay soo laabanaya Lii isaga wuxuu dareemaya inay cabsanta, sidaas daraaddeedana dhabarka ay kusoo qaadaya. Lucina way ka dhacsanay, sidoo kartan way iska xadaaqaysay. Lii, ma ogtahay aniga marnaba maanan doonayn inaan qof xun noqdo, laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxaa dareemaya hadda qof xun aan noqonaya aniga. Lii wuxuu ku leeyahay, qof walba meel xun ayuu leeyahay, aniga xitaa qof wanaagsan ayaa kuleeka, laakiin qayb xun waa leeyahay. Lucy way ka diidaysaa, waxaan leedahay, qof xun mateeda adiga, waxaa tahay qof aad u wanaagsan, sidoo kaletana cute ayaa tahay. Lii isaga midaasta markuu maqlay xoogaa dhowr cadeen ayuu bilaawaya, hadalkeedana saadi uga helaya. Intaas kadib qolkii ay seexan leed ayuu geenayaa, kabaha ayuu ka siibaya, sidoo kaletana wuu la joogaa ilaa ayada ay ka seexanaysay. Maalinta xigta Lii isaga profesorka intuusa aadin ka hor qolkiisa waxaa soo gelaysa Lucy hooyadeeda. Sawirada uu diyaarsaday ayay fiirinaysaa ayada. Intaas kadib sawirada ayay qarinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay feelkii meesha u dhigto. Markay ogaatay Lii inuu baxay, Lucy hooyadeeda ayaa umaanay seexan ku leedahay, waxay kula wanaagsan aniga arooskii inaa keensado. Lucy way isku naxaysaa, maxaa yeele waxay dareemaysaa hooyadeeda wax qaldan inay samaysay. Intaas kadib Liha ayaa waxaysa isaga kamuusa qabanaynin. Qolkiisa ayay gelaysaa, waxayna bilaabaysaa goob walba inay fiiriso, maxaa yeele markaa inta isaga haddii uu guuldaraysto waxay la micnaheed isaga profesorka marnaba jaanis inu ka helaynin labaad. Hooyadana sababta u dhihaysa arooskayga waxay ku wanaagsan waxay ahayd markaa inta profesorka markii uu soo diiday Lee dibadda isaga inuu aadayo, ayadana la guursanayo. Laakiin nasiib wanaag raadin fara badan kadib Lucy ugu dambeyn ayada waxay helaysaa sawirada la qariyey. Markaana way xanaaqaysaa, hooyadada ayna u imaanay, waxay ku leedahay, hambaliya dhiilkan meesha inta ay ku burburaya. Mar adiga haddii aan niyeysto isaga mustaqbalkiisina burburiso, anigana waxa igumaha adiga inaan burburiyo dhiilkaaga. Intaas kadib Lucy ayada waa ay soo ordaysaa, sidoo kartan taxi ay qabsanaysaa. Taxina jam ayuu galaya. Intaas kadibna ayada ma sii sugaysa jamkaas, waxayna bilaabaysaa gaariga inay ka degto, sidoo kartana orda ay ku gaarto goobta ayada ay doonaysay. Ugu dambeyn jaamacadda markii ay soo gasho waxay la kulmaysaa profesorkii. Waxay weydiinaysaa Lee iyo waxyaabo ku saabsan. Profesorkan xoogaa ayada way mashquulinaysaa, waxayna kala bedelaysaa feelashii, laakiin profesorka wax walba isagu waa uu dareemayay. Waxaan ogaananaa Lee isaga sawirada maadaama uu waayay sawir cusub inuu sameynayay. Profesorka umana wuxuuna ku leeyahay, gabar ayaa imaatay, sidoo kartana sawiradaada wado. Ayadana xoogaa waxay isku dayday arrimahaada inay ugu mashquulso ayadoo ay weydiinayso, waxay kala bedeshay wax walbo. Xaqiiqatan sawiradaada markay arkay aad uga hela aniga, waxaa ka helana shaygaas keliya maaha ee wiilkayga waa sida quruxda badan ee gabadhaas garabkaaga maanta usoo istaagta adiga. Liintaas kadib isaga wuxuu fahmaya gabadhaas qof kale inaysan ahayn, inay tahay saaxiibadiina Lucy. Liintaas kadib isagoo ordaya guriga imaanaya. Ugu horreyn wuxuu galaya qolkii Lucy si uu ayada ula kulmo. Wuu waynaya, laakiin wuxuu arkaya waxyaabo qalbiga ka jebiyo. Wuxuu helayaa sawirkii Lucy uu hadiyey oo jejeexan. Isagoona totoosinaya sawirka waxaa u maanaysa eedadiisa. Waxay ku leedahay, wiilkayga baaritaan ayaa sameeyey aniga, waxaana soo ogaaday hooyada Lucy qofka ay tahay ayada. Lucy hooyadadana qof kale timaane waa xaaska aabbahaada. Liimidaasta markuu maqlay isagu uu la yaabayaa. Eedadiisana waxay ku leedahay, intaa hadda yaabtay in lamida aniga ayaa hore u yaabay, laakiin wiilkayga iska jira, ciddaa inta waxay wadaa aniga ma fahmin. Lii laakiin wuxuu leeyahay, Lucy midaa inta ma samayn karta ayada? Eedadiisa waxay ku leedahay, hadday ku isticmaasha ka waran? Lii wuxuu leeyahay, may, ima isticmaali karta ayada. Dhan kaleetana Lucy isbitaalka ayaan ku arkayna, waxayna la joogtaa ayeeyadeeda. Maadaama lacag u baahneed ayada go'aan waxay ku gaaraysaa lacagta hooyadeeda inay iska dhaaf, sidoo kaletana deyn ay soo qaadato. Ninkii deyn bixiyaha ayayna u tegaysaa, waxayna weydiisanaysaa $2,500, waxayna ahayd lacagta ka dhiman ayeeyadeeda qalinkeeda. Ninkii laakiin isagoo uu ka diidaya, wuxuuna ku leeyahay, waxaan ku siinayaa $1,125, bajetkasta ayaan adiga u qalantaa, maadaama weli ay yarto, sidoo kaletana deynta ciyoobaada gudi karin. Lucy waxay soo xasuusinaysaa aabaheed iyo isaga saaxiibaynay ahaan jireen, waxayna ku leedahay, laga yaaba aabahey maanta hadduu noolaan lahaa adigana aad geeriyoon lahayd, cunugaagana booskaygu taagnaan lahaa, isaga garab inuu siin lahaa. Ninkan intaas kadib hadalkaasta ayaa taabana, isagana wuu soo laabanaya. Ugu dambeyn lacagta ayada Lucy saas ay ku helaysaa. Guriga Lia ayaa soo maraysa, alaabteeda ayaana ka qaadanaysa si ay gurigan tan dhan uga tagto. Ayadoon dhuudhuumanaysa hal mar Lia ayaa gadaasheeda ka imaanaya. Wuxuu ku leeyahay, intay xilligan inta u socotaana? Lucy intaas kadib ayada xoogaa waa marmarsiyoonaysaa.
Isagana wuxuu weydiinayaa sababta. Lucy ugu dambeyn waxay leedahay meesha inaan ku noolaado ma rabo. Intaas kadibna hadal dhan lama sii galaysa, goobta ay iskaga tegaysaa. Xaafadeeda dib markay ugu laabato subaxii, Don ayaa ka hor imaanaya iyo tiimkiisa. Waxay dib u weydiinayaan lacagta ayaga ay ku lahaayeen. Lucy way isdhaga tiraysaa, maxaa yeelay waxay ka cabsanaysa lacagta ayadeeda usoo deensatay in laga qaato. Leo dabagal ku hayeen Don ay u tegaya xilliga ayada ee baxday. Wuxuu leeyahay wax walba ii sheeg. Don isagoo ku jejeesaya wuxuuna ku leeyahay wax walbaa kuu sheegaya, laakiin basketball marka horena la ciyaar. Lee team ayuu keensanaya, Don sidoo kale team ayuu keensanaya. Xaafadda lagu ciyaarayana waxay ahayd xaafadda Don. Albitrahan mar walba dhankooda ayuu jiray. Si walba ahaata, Lee iyo tiimkiisa ciyaarta ayay sii wadanayaan. Waxaan arkaynaa Lucy oo si dhuumashaa ku daawanayso. Haafkaan biyaha intii lagu jiro waxaa u imaanaya Don, isagana uu kasoo agdhawaanaya. Sidoo kaletana su-aalaad qaab daran ayuu weydiinaya. Wuxuuna ku leeyahay sida kusoo jiidatan isaga ii sheeg. Jirkeeda qaybo ka mid ah ayuuna ka faaloonaya. Wuxuuna leeyahay qaybaha ma kusoo jiidatana. Lucy hadalkiisa kor iskama saaraysa, wayna la hadlaysaa. Waxay ku leedahay ciyaarta inta ciyaaraysa khiyaano fara badan ayaa samaynaysa, laakiin si walba oo khiyaana u samaysay waxaa waa Lii marnaba adigina ka guulaysanayn. Doon hadalkaasta wuu ka xanaajinaa. Intaas kadibna wuu kala tuuraya ayada. Xanaaqiisa intaas keliya kuma degaya, wuxuu bilaabaya saidin u haraantiya ayada ilaan markii dambe asxaabtiisa meesha haysta ay ka wadeen. Lucy si walba oo Doon isaga dhibaato uu ugu geystay, ayada kormaysa u hadleen, maxaa yeele maysa doonayna ayada Lii inuu maqlo. Haddaba Lii markii uu ogaado arrinka muxuu samayn doonaa? Xalqadana shanaad halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aan noqdo daawadaha koowaad xalqadda xigta, iskuba channelka subscribe-na kuu saaray mid ugu muhiimsan oo inuu gabaleel kuu furan yahay. Hani sugi waan goorno, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas ta koreysa nafsadaada ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo fiidiyoga shaashada kuu saaray. Waa sheeko aad u macaan, sidoo kaletana jeclaa dhammaantiina ka wada heli doontaan. Waa inoo iyo fiidiyo kale insha Allah. Intaas inta ka horeysana waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.